Towbaddii Ilaahay qof hadduu waafajiyo, xumaantuu faafinayay ee public aha ee dadyow kale kaga dayanayeen, dembi ma ka soo raacaya towbadiisii kadib? Sharma Boyna wuxuu sameynaya horta dembi ma ahay. Intaasuu wax qarribay, intaasuu dad fasaadiyey, intaasuu dad waalay. Wiilkan dhallinyarada hal sano ka hor baan sheegay Sharma Boy mustaqbal fiican inuu dambeyn doono. Man taaba taaba Allaahu calayh. Ilaahay qofkii u toobad keena, Ilaahay waa ka toobad aqbala dembi kastoo ku jirayba. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa biidni illaahi arrin ku tacalluqda Sharma Boy. Mar xaqiiqa ah mise mar runba oo wax jira weeye inuu fankii iyo heesihii iyo noloshii noocaas ahayd uu ka fariisto, uu joojiyey oo uu nolol cusub bilaabayo? Waxaan kaloo ka hadli doonaa biidni illaahi qof hadduu nolosha noocaasa ku sugnaa oo uu ka toobad keeno, wixii hore uu samayn jiray ee weli bulshada kasii dhex jira ma loo haystaayoo weli ma daalac baa loo raacanaya Ilaahay agtiis, mase maalintuu toobad keena arrintu halkaas uga hartay? Waayo dembiyadu waxay iskugu jiraan dembi khaasa oo qofku keligii samaynayo, cidna la ogeyn oo cid kaga raacday iyo cid kaga dayatay aysan jirin, iyo dembi tobanaan qof kale ay kaga daydeen oo ay sameeyeen oo ay ku raaceen, dadkiina weli ay sii wadaan. Hadduu asagii kaabaha ay arrintan bilaabay uu ka haro, atbaacdii iyo dadkii kale ee la socday arrintiisa ma loo haystaa waxa iyaguna kasbanayaan ee ay samaynayaan ficilka qofka hore sababtiisa? Horta hadday xaqiiqo tahay oo run tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo hanuunkana, ha ku sugo xaqa, nolol ka fiicantii horena Allaha siiyo. Ilaahay waaba siinaya insha Allahu tacaala, annagoo rumaysan xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qofkii Ilaahay dartii shay uga taga. Shay baad samaynaysay, waa kuu kala kacsanaa shaygaas, waad ku haysatay, shay fiican buu ku ahaa aragtidaada, magac baad ka samaynaysay ugu yaraan, maal baad ka samaynaysay ugu yaraan, maamuus kale aad ka samaynaysay ugu yaraan. Shaygii markii dambe wuxuu kula noqday shay foolxun, diintana horeyba kaaga digtayba, laakiin adaa kusii andhe adagayay dhallinyarnimadaada, howlahaan iyo wixii lamidka iyo adduunya raadis ayaad u samaynaysay. Laakiin markii dambe dib Ilaahay kaa xasuusiyey oo dib baad iska qabatay. Markaasaa tidhi shaygan maanta manfaco badan waa ku haystaa adduunyo, laakiin waxba iima tarayso, qabrigan ilama gelayaan dadkan. Marka Ilaahayow dartaa baan u joojiyey, xaggaana iskaga dhigay. Nabigu marka wuxuu yidhi qofkii dar Ilaahay shaygan uga taga, Ilaahay wax ka fiican oo ka khayr badan ayuu siinaya. Laakiin markaa ka tegaysa waa inaad niyeysataa oo tirahdaa Ilaahu dartaa baan uga tagaye, wax ka fiican oo ka wanaagsan rasuulkaada carabkiisa aad igu ballan qaadaye isii. Waa inaad niyeysataa, niyad wanaagu saas ka ahaa. Ka waran haddaa uga tagtid fanka ama heesaha uga hartid? Heesaha Soomaaliya wax qiimo laha maaha. Fanaanka adduunka kale gaari buu leeyahay, guri buu leeyahay, lacag baa la siinayaa, abaalmarino lacag badan ku fadhiyaa la siinayaa. Laakiin fanaan Soomaaliyed iyo fan Soomaaliyeed gaajo ugu dhimanaya, saa darteed baan iskaga haray. Dembiga weli waa kuu socdaa, la soco. Taasi toobad ma ahan. Toobadan waxaa la rabaa ikhlaas iyo lilaahi, inay wixii inay ku xumaayeen inaad qirtid oo tiraahda Ilaah waan ka haray. Ka war nin damca inuu gabar kufsado oo xumaan ku sameeyo, kadibna u suurtageli weyday. Ama tusaale oo kale gabadhii wuu hantay, gacantu ku dhigay, markuu damcay inuu zinadii iyo kufsigii ku sameeyo, baaba xubintiisa taraka bahalkiisii baaba kici waaye, nag baaba waxba eber. Markaasuu yidhi Ilaahay dartii baan kugu daaya gabar, ilahay iska bax soco. Ma shaqaynaysaa taas? Ma shaqaynayso. Shaygan Ilaahay dartii waxaa uga tegaysaa oo Ilaahay kaa ajirsiinayaa adoo awood u leh inaad samayso ku kacdid, inaad Ilaahay dartii uga hartid. Soo lama dhihin qofkii awood u leh inuu qof dulmiyo ama uu ka aarguto, isagoo awood u leh Ilaahay dartii uga tegay, Ilaahay baa u heelinaya. Awooddaada iyo rabitaankaada arrintu wayna ku timaadaa. Tuug baa guri usoo dhacaya, tuuggiisu u taftafleeya derbiga, hadba meel iskaga dayay, guriguu soo geli waaye, meel uu qabsado kasoo fuulo garan waaye. Kadib markii tabartiisa halkaa ay dhigtay buu yidhi Ilaahay dartii baan iskaga daayay tuugnimada. Ma laga aqbalaya? Maya. Marka fanka Soomaaliyeed waa xun yahay iyo waa saasaan iskaga daayay, ajar lagaama siinayo kow, bal dembi baa kuu socdaba. Ee wixii waa inay xun yihiin heesihii aad aragtaa, Ilaahay dartii nooga tagtay, toobad ikhlaasana laba ragcantaa tukatay, Ilaahay u toobad keentaa, markaas way marka Ilaahay ka ajar siinayo. Sababtu waxa weeye man dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi. Nebigu wuxuu yidhi xumaan qofkii dad u horkaca, dembi waxaa ahaanaya dadka uga dayday, dembi uu ka helaya, ayagoon kuwii kalena dembigooda gooni ah. Heestaan xun ee uu qofkan qaaday in kasta ooga dayatay oo dhegaysatay oo sii faafisay oo isku dulqaaday, dembi baa ka soo gaaraya. Kuwaasna dembigoodina waa u gaar, dembi kaloo akoonkiisa ugu soo dhacaya kiisiina waa u gaar qofkan. Man dacaa ilaa dalaalatin saas wey. Ilaahay marka dee toobaddu waa furan tahay mar walbe, qofka hadduu Ilaahay waafajiya. Ka war gaalimaba ugu weynba wax walba dembi Ilahay waana laga toobad keenaa, soo maha? Oo Ilaahay isagoo gaalada ka warramay wuxuu yidhi qul liladiina kafaruu in yantahuu.
Hadday ka haraan kuwa gaalnimada iyo xumaanta, yukfar lahu maa qad salaf, wixii horeeyo dhan waa loo dhaafaya. Wain yacuuduu faqad madat sunnatu lawaliin. Hadday dib ugu laabtaanna, hadda waxaas iyo wixii sameeyey wixii ka raacay way yaqaanaan taariikhda. Towbadii Ilaahay qof hadduu waafajiyo xumaantuu faafinayay ee public ahaa ee dadyow kale kaga dayanayeen, dembi ma ka soo raacaya towbadiisii kadib? Sharma Boyna wuxuu sameynaya horta dembi ma ahaye? Taas waa su-aal. Nacam, bal waa fuxshi. Intaasuu wax qarribay, intaasuu dad fasaadiyey, intaasuu dad waalay wiilkan dhallinyarada. Weliba heesaha iyo erayada kala duwane intooda badanna erayo ciyaal suuqnimo iyo fuxshi xambaarsan ah. Erayada qaar baa xikmad ah, baa ka turjumaya waaqac, baa dadka la hadlaya, baa xaqiiqo ka turjumaya. Laakiin wax wada malac malaca, bilaa cusba ah, dalac bilaasa oo intaasoo afxumo ay ku jirto, gabar kasta iyo wiil kastoo afxumada isku ruxay oo ilaa yowmina hada isku ruxaya, waa khatar arrintu. Marka dembi waa ahaa wixii oo dhan. Afkiisu wuxuu ka dhahay inuu ka haray, walow languagekiisa wejiga weli xoogaa ay wax ku harsan yihiin, laakiin waxay isii xaqiijiyeen oo kasii haray markaan YouTube-kiisi fiiriyey, wax videoisa ku jirinba, private baa la geliyey, baakin yaraa la geliyey. Kadibna qoraal asaga inuu yaan u malaynayo page asaga magaciisa ku sabaysan lasoo geliyey oo dadkaygii iyo ehelkaygii iyo asxaabta waxaan u sheegay inaan fankii heesii iskaga fariistay, Ilaahay dambi dhaaf iga dhigo. Intaasoo dhan waa qaraa-in khayr baan u rajaynaynaa inuu ka haray. Haritaanka uu ka haray marka wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala Ilaahay u qabsan mayo, haddii towbadiisu ay mid saadiqa ah tahay oo dembigii iyo macsidii uu faafinaya Ilaahay dartii uga haray, khalaas, dadkii wixii kusii haray ee wixiisa sii wata ayagaa dembigooda khuseeya. Waxayna uu la mid yahay nin sheekha oo fatwo jeediyey, jawaab diini uu bixiyey, kadibna wuxuu ogaaday inay khalad ahay fatwadaas. Fatwadaas cid kastoo uga dayata hadduu ka toobad keeno Ilaahay uma haysto. Ka waran fatwadiisii oo hore u bixiyey kuwii kusii madax adayga, cinaadan madax adayg dartii usii wada, ayagoo arkay inuu sheikhii fatwada tan ama jawaabtan diimeed uu u arkay inay tahay khalad, dembina ay tahay, iyagoo u arkay inuu sheegay oo caddeeyey uuna ka toobad keenay, hadday kusii madax adaygaan, maya maya, asagaba awal soo nasagu nooma sheegin, managaa khasabnay. Kuwaana hadday dhahaan Ilaahay waxba uma haysto, cindallahi insha Allahu yanju, waa badbaadaya. Waxaa la mid marka kuwa hadda dhahaya intaasoo heesa noo tirinaya, wuxuu tirinaya, wallahi waa sii dhegeysanayna, waa sii wadaynaa, cinaadan lahum, ayaga unbaa dembigu saarnaanaya, ayaga unbaa loo haystaa. Towbadiisu hadday tahay mid ikhlaasa, khalaas, hawshu waa isku dhammaatay. Nolosha nolol ka fiican insha Allahu tacaala ayaan u rajaynaynaa. Sababaha ku xambaaray horta horeyna waa u sheegay, waxaana ka mid a isbeddelkan uu sameeyey. Ilaan dal wuxuu joogay shaqadu iska yar tahay, waxyaalo badan aysan jirin, dhallinyarnimadaas waxoogaa is yiri xoogaa waxbaad ku samayn kartaa. Kadibna waa wareego, Americu tegay. Wuxuu is yiri marka nin weyn iska dhigo, shaqayso, wax ka badan la soo baxo, aakhiradeeda iyo adduunyadaada u shaqayso, ee waxaan iskaga tag. Marka sababo u khaasana waa jirayaan, sababaha caamkana waa jiraan oo uu iskaga haray. Ilaahayna waafajintiisana kowka ah oo Ilaahay waafajiyey. Marka shayaadiintii minal insi ka mid ahayd ma daynayaan. Qaarkood commentiga hadda ugu qorayeenba, hadda kadib yaa ku daawanayaa layidhi, waxaasaa lagugu daawan jiray. Wallahi inta la daawado oo la daawado, biidni Illahi, haddii niyadiisu ikhlaas ahayd, Ilaahay dartii ay ka ahayd, dana kalena aysan ku xambaarin, horumar buu gaaraya. Wuxuuna la mid yahay fanaankii reer Urdun Adham Nabulsi ee codka caalamiga lahaa ee intaas heesaha kusoo jiray. Ilaahay dartii buu maalin u cilaamiyey inuu uga toobad keenay, ka haray wixii heesihii oo dhanna sida Sharma Boy buu meesha ka saaray YouTube-kii. Waxaa intooda badan ahaayeen kuwo boqolaal malyan ay daawadeen, qaar baa 300 oo milyan oo qof ay daawadeen hal maruu xira. Kadibna khayr buu ku bedelay, codkiisii quruxsanaa qur-aanka inuu akhriyo, qur-aanka inuu khatimo, qur-aanka inuu xifdiyo u bedelay, mu'adin masaajid ka noqdo u bedelay, xafladaha iyo meelaha dadku iskugu imaanayaan iyo shirarka iyo howlaha waaweynna uu ka qayb galo, oo bimacnaa magaciisii iyo muuqiisii uu jirayo, dadku ay arkayaan jumhuurtiisii. Waa toobad keenay, meel kale waa seexanaya ma ahan. Jumhuurtaadi waa inaa haysataa oo xagga wanaagga ula soo guurtaa, masaajidii, adinkii, qur-aankii akhrinaysid, sixidii, baritaankii diinta, howlahaada kale inaa u guurtid. Waxaasoo dhan markaad samaysid, jumhuurtaadi waa wadataa, heesihii waa soo wareegsatay. Hadda YouTube malyan xoogaa wey. Waxaanaad ogaataan heesahan, janaladan iyo howlahan inta badan insi bes ma daawado, shaydaan ugu daawada, jinkuna ugu daawada, subscribe buu saaraa. Hadda ninka haddaad muuqaal furitid, jinka qaybka kuwa subscribe kuu saaray, ilaa jinkuna YouTube baa isticmaalaya. Subscribe ha u malaynin insi inay yihiin Soomaali kale inay yihiin ha u malayn, ajanabi baa ku jira oo gaaliyo islaam leh oo caddaan iyo madow leh.
Jin baa ku jira oo gaaliyo islaam leh. Marka jumhuurtaada jin iyo insi lahaa xumaanta markii hore ku hogaaminaysay hadda kala soo wareego xagga wanaagga adoo wata oo aan iska dhumin qaacidadaadii jamaahiirnimo oo la soo wareeg. Man taaba taaba allaahu calayh, ilaahay qofkii u toobad keena ilaahay waa ka toobad aqbala dembi kastoo ku jirayba. Attawbatu tajubu maa qablaha baa nebigu yidhi, towbaddu wixii hore oo dhan bay burburisaa, xale dhalay bay kaa dhigaysaa. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah nin gaala oo 90 sano jira oo intaasi xumaan iyo balaayo ku gudanayay, hadduu daqiiqada ugu dambaysa, bisha ugu dambaysa uu toobad keeno oo intuu saa u toobad keeno ilaahay toobadda waafajiyey, bil kadib uu dhintay, ilaahay ixsaankiisa waxaa ka mid inuusan waxba u qabsanay inuu jannada gelinayo. Haadihi hiya raxmatullah, raxmada ilaahay wataas ah, ilaahay raxmadiisuu waafajiyey. Hal sano ka hor baan sheegay Sharma Boy mustaqbal fiican inuu dambayn doono oo ahlu qur'aan noqon doono oo ahlu diin noqon doono. Maraad la yaabanaydeen oo bulshadu la yaabanayd oo waxyaalahan xunxun u qaadayay oo soo bandhigayay ayaan lahaa wiilkaasi dana gaara iyo waxyaala dalkeena ka jiraya dhallinyaranimada ku xambaaraye, ilaahay mustaqbal wanaagsan buu waafajin doonaa, kuwa maanta wanaag isbidayo ka fiicnaan doonaa. Mar horaan sheegay anugu Sharma Boy inuu sidaan ku dambayn doono ilaahay idinkiis. Ilaahay baan uga rajaynaya xataa haddii maanta uu arrintaa u dhahay waan ka haray heesaha Soomaali, bal ku fiiro, ku tijaabi, bareefadna heesaha ka dhigo, bal tijaabi falcelintooda. Hadduu xataa sidaas u sameeyey waa toobad baanu ilaahay uga rajaynayna ilaahay waafajiyo. Wuxuuna la mid yahay nimankii reer baadiyahaayo nebiga u imaan jiray calayhi salaatu wasalaam oo soo u islaami jiray say Nebi Maxamed xoola uga helaan. Waxay maqleen oo kuwo kale u sheegeen Nebi Maxamed ciddii u tagta oo diinta qaadata ari badan iyo geel badan buu soo siinaya. Reer baadiyihii dhan baa soo yaacay marka. Markaase waxay dhahayeen Maxamedow waa islaamayna, haye way fiirinaya marka xoolaa loo jebinaya. Marka markuu islaamnimadii dhadhamiyo asagaaba jeclaanayaba. Marka hore wuxuu usoo islaamay adduunyo iyo xoole hel, kadibna wuxuu dareemayaa islaamnimada macaankeeda. Wallaahi wax adduunyo ka fiican waayaba hawshaane, adduunyo dhan ba maskaxdiisa ka baxaysa. Marka islaamka ilaahay ku sugaya, taasoo kale ilaahay uga rajaynaya. Xitaa hadduu isleeyahay ku tijaabi oo ku fiiri bal reactionka Soomaalida iyo howlahaas ku tijaabi, hadduu istaa islahaa, ilaahay waxaan uga rajaynayna in ilaahay tuso nolosha saxda, khiyaaligana laga baxo. Dhalinyaro badan baa ka toobad keentay iskaga haray maanta wanaagsan, ilahay agtiisna insha allahu tacaala ka wanaagsan oo sharafka leh. Qisaan idiin sheegaya marka, nin la oran jiray Zaadaan, waa xilligii saxaabada Nebi Maxamed, ayaa wuxuu ahaa nin heesa, dhalinyarada u heesa, raabka u garaaca sida hadda casrigan oo kale. Cod macaan buu lahaa, asxaabtiisu waxaasay ku dhiirigelin jireen. Maalin maalmaha ka mid a isagoo hees qaadayo loo tumayo kabanka baa waxaa soo agmaray saxaabigii la yidhahda Cabdullaahi ibni Mascuud. Markaasaa Cabdullahi ibni Mascuud intuu soo wareegay oo soo laabtay, kusoo laabtay ayagii, buu kabankii iyo wixii iyo khamradii meesha ku cabayeen dhan buu ka jajabiyey. Markaasay isweydiiyeen, kan qofkan yaa waysaa noo gelaya? Markaas waxaa lagu yidhi waa Cabdullahi ibni Mascuud, waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkaasi Zaadaan, qalbigay qac waa isbedelayba, ilaahay wuxuu ku soo riday toobad oo uu ooyey. Kadibna saxaabigu ka daba tegay oo toobad keenay, ahlu qur'aan buu noqday, qaari buu noqday, codkiisa lala yaabo. Intuu ka daba teguu yidhi waa toobad keenay, ilaahay dartii baan u toobad keenay, isagoo ooyey hab buu siiyey. Markaasuu yidhi soo dhowow kii ilaahay jeclaadayow, ilaahay baa kaa soo saaray halkaas. Insha allah waxaan leenahay Sharma Boyna, ilaahay baa ku jeclaaday, kii ilaahay jeclaadayow soo dhowow, ku soo dhowow nolol fiican, nolosha qur'aanka, nolosha diinta, adduunyadaada iyo aakhirada u shaqaysanaysid, danahaada ka fakaraysid, dhallinyarnimadan iyo khiyaaligaada ka baxaysid, kusoo dhowow. Markaasuu i fariisiyey, kadib buu cunto isiiyey buu yidhi, halkaasay ka saaxiibeen. Allahu akbar. Ilaahay addoonku waqtigu rabu towbadda waafajiyaa. Ilaahay iyo addoomihiisa isu daaya, ha kala dhexgelinin, ayagaa is yaqaaneen. Nin ka mid noqday markii dambe culimmada ugu waaweyneyd ee xilligiisaas ee madhabka xambaliga ahaa. Markii hore wuxuu ahaan jiray ninkaasi nin heesoo fanaan ah. Ilaahay toobaddu waafajiyey, qur-aankuu bartay, cilmigii fiqiguu bartay, kutubtii fiqiga ee xanaabiladu bartuu xifdiyey. Bisha wuxuu ku xifdin jiray keyrkiis waxaysan xifdin buu akhrin jiray oo xifdin jiray. A'imadii xanaabilada fiqiga iyo cilmiga loo soo doonto markii dambe noqday. Kolkii horena fanaan buu ahaan jiray, cod quruxsan buu lahaa, far quruxsan buu lahaa, cilmigu qori jiray. Marka albaabka toobaddu waa furan yahay intuusan dhiman ka hor qofku, naftuna halkaa imaan, qoraxduna aysan ka soo bixin meeshay hadda u dhacdo. Cibaadada qaabil, asxaabta xun ka fogow, noloshii bedel, qur-aanka akhri, farta baro, cilmiga akhri, xadiiska nebiga la saaxiib, qalbigaadu waa dhaqmaya, waa nadiifmaya insha allahu tacaala. Saasaan kula dardaarmaya walaalkan Sharma Boy. Sharoo dhan allaha kaa hayeeya inta sharta wadaba. Wixii hore aad soo dhaaftayna cafa allaahu camaa salaf, ciddii ku hartay u taalla, shaqadaada ma ahan.
Mar haddii shuruudii toobadda aad la timi. Ilaahay aydan xafido, towfiiqdan Allahna waafajiyo dhammaanteenna. Ilaahay ha naga toobad aqbalo, dembigeennana ha dhaafo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.